Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad idil ahaantiin akhyaarta wadan laga xidhiidhay. Ee qodobada barnaamijkeena saaka ugu door karan waxaa ka mid a ku dhowaad 100 qof oo looga cabsi qabo inay ku dhinteen badda Talyaaniga. Waxaa jira cabsi laga qabo in ka badan 100 qof oo ay ku jireen caruur ay dhinteen kadib markii doonidii ay la socdeen ay kula degtay badda koonfurta Talyaaniga. Ugu yaraan 62 qof oo tahriibiyaal ah ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, iyadoo 12 caruur ah la sheegay inay ku jireen dadka dhintay oo uu ku jiro ilmo yar. Faahfaahin ku saabsan dagaalka tan iyo saakay ka socda magaalada Laascaanood. Dagaal u dhexeeya ciidamada Jumhuuriyadda Gooni Istaagga iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo ciidamada deegaanka ayaa tan iyo saakay ka socda dhinaca waqooyi bari magaalada Laascaano. Goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey in xabadda xooggeeda ay ka dhacayso meel magaalada u jirta qiyaastii 8 kilomitir, waxaana aaggaas ku yaala saldhigga Gooja Cadde. Puntland oo ka jawaabtay weerar ay Somaliland ku eedeysay. Dowladda Puntland ayaa gaashaanka u daruurtay eedeymo ay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland u jeedisay oo ay ku sheegtay in Puntland ay saakay qayb ka ahayd weeraro lagu qaaday saldhigga ciidan oo ku yaala deegaankaas. Wasaaradda gaashaandhigga Jumhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday ee madax banaanida Somaliland ayaa qoraal ay saakay baahisay ku eedeysay maamulka Puntland ee Soomaaliya oo ay isgarabsanayaan kooxo ay ku sheegtay nabaddiid iyo argagixiso, iyagoo intaas ku daray in mas-uuliyadda weerarka ay qaadi doonto Puntland. Guud ahaan iyo gebi ahaanba waa naga tahay barnaamijka.